Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta ee Latest hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Barnaamijku waxaa taabageliya shirkadda markaa iPhonada ee Zag Smartphones. Shirkaddu waxay idiin ballan qaadaysaa in iPhone 15 idiin keeni doonto, weliba aad ka heli doontaa waqtiga ugu horeeya. Haddaba sii bokimo nambarka shashada ku qoran, waa la xiriir. Markaa aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Alnasri ee wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaad arkaysaan iyadu inay is adkeynayso. Naadigu waxay sameyneysaa xilyareed markaasi cajiiba ayay rabtaa inay sameyso, sababtoo ah saxiixda hadda ay sameysay marka la ego min Brozovic ilaa iyo markaa Alex Telles, ilaa iyo golhayahoodu, ilaa iyo ninkii Sadio Mane ahaa, ilaa iyo Cristiano Ronaldo. Yani waxaad arkeysaa xidigo quality leh in kooxdu markaa lagu xoojiyey. Waa sax, kooxihii kale way is adkeynayaan, laakiin adigoo Ronaldo haysta, adigoo haysta xidigahaasi, adigoo haysta in ka badan hal xidig, haddana horyaalka haddaad ku guuleysan weydo waxay noqonaysaa dharbaaxo weyn oo markaasi ku dhacday. Sidaas daraaddeed xidigaha hadda ay sameyen waa sax, kuwa kale way is adkeeyeen. Hilaal way is adkeysay, Itixaad Fabinho iyo Benzema iyo Ngolo Kante iyo anigu Itixaadi baan ahaan jira horta waayadii Sacuudigaan joogay. Kolley waxay u muuqanaysaa Itixaadi inay qaadi doonaan, laakiin insha Allah xalqa waxaa jirta horyaaladoo dhanba sanad kasta aan sameyno. Horyaalka marka la baasi doono aan dhahno horyaalkan rasmiyan Ingiriiska waxaa guuleysanaysa tata taabaan insha Allah kusoo dari doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Alnasri xilireedka dambe waxaa laga sugi doonaa in ugu yaraan horyaalka iyagu ay keenaan, sida kelmaddu macna u leedahay, walow kooxihii kale is adkeenayaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay bedeshay qadkeedii dhexe oo dhan. Ugu dambeyn waxaanu daawanay in nadiga kubadda cagta ee Southampton iyagu ay u tageen 40 dhowr milyan, iyagu ay u gudbiyeen almost in Romeo Lavia iyagu ay dhameynayaan, isla markaana 48 lacag ku dhow, almost 50 ayay iyagu ku qaadan doonaan. Yani masalad waqtiga u baahan bay noqonaysaa in Romeo Lavia uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Yani dhaway dheera uu ku biiri doonaa almost, ama waqtiga muuqaal kusoo gaarayaba waa Liverpooles. Hadda marka qad dhexe oo ka kooban baad arki doontaa Szoboszlai, Mac Allister iyo Lavia. Naadigu sidoo kale waxay la iman doontaa xal ah laacib kale oo qadaxoo dheer oo dheeraada, macnaha extra. Waxay sidoo kale haysataa ninkii Alcantara. Alcantara ma dee wada diri karta dhammaan oo kursiga keydka oo laacib uga soo kaco ciyaarta u bedela ayay u bahnaanaysaa Alcantara marka iyo mid kale qadka dhexe baa marka lagu adkeyn doonaa. Liverpool waxay diyaar u tahay markaasi haddiiba iyadu ay bedesho dhammaan qadkeeda dhexe inay tartanto. Waa sax in waqti munaasiba go-aan ay qaadatay Liverpool oo ah in dhammaan xidigaheeda iyagu ay haysteen ay bedelaan. Waxaan dhihi karaa waa mid kamid a tusaalaha wanaagsan ee fiican ee Klopp isagu u qaatay, iyo weliba xilaareedkii hore waxyaabihii ay la dhibaatoodeen qadka dhexe baa kamid ah. Fabinho xidigihii ugu fiicnaa buu isagu ku jiray, odayga dhukur ahaa waxa uu markaas sabab toosa u ahaa markaasi in naadigu ay fashilanto. Markaa hadda naadigu waxay qabsatay wadacad, waxay rabtaa inay is adkeyso, inay marka xidigo cusub ay soo qaataan. Laakiin anigu Liverpool waxaan u arkaa mar walba inay markaa ka harsan tahay ama uu u dhiman yahay booska center backa oo Konate iyo isaga isla ciyaaraan, ama Van Dijk xitaa hadduu ku ciyaar, laakiin kulamada muhiimka weyn oo kale aada ciyaarsiisid ninkii ahaa Gvardiol ama xidig kale, lakin xidig 100 milyan ah umalayn may Liverpool inay soo qaadan karto. Sidaas daraadeed muhiim waa isagu Van Dijk, laakiin muhiim isagoo ah haddana dhibaatooyin badan buu geysan doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United almost waxay dhameyneysaa hadda oo ay u jeesanaysaa kiiska Amrabat. Xalay toole maru hadlay wuxuu isagu sheegay inuusan garanayn haddii uu bixi doono haddii kale. Fiorentina laga yaaba inaan sii joogo buu yidhi, ani ma garan kara buu yidhi waxaan qaban doonay meeshaan aadi doono. Laakiin haddaan kuusoo koobo, naadiga kubadda cagta United ayaa la xiriirinaya hadda markay soo gabagabeeyeen laacibkana isaga ay diradda saari doonaan oo ay doonayaan inay soo qaataan. Marka 25 milyan bay gudbi doonaan, kadibna waan arki doonaa haddii qiimaha macquulka ah uu noqdo oo ay dooneysa Viola, waa laga yaaba inay diido. Marka ma garan karayo waqtiga ay noqoto, laakiin waan arki doonaa. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in Amrabat isagu aadi kara halka ama Sofyan Amrabat.
Amrabat ama Sofyan Amrabat. Haddii aan aadno Van de Beek, isagu waa baxaya iyo Frel. Sababta tooska keenaysa markaasi waxaa jirta marka hal arrin oo kale. Greenwood goormaa la go-aaminaya? 14-ka bisha ayaa la go-aamin doonaa. Ani waxaan u arkayaa naadiga kubadda cagta United in xidigeeda kusoo dari karto. Sabab waktiga hadday naadiga suuqa dhigayso, soo waqti waa dhici kartaa inay suuqa dhigto, laakiin ka fikir ahaan haddii suuqa ay dhigaysa naadiga, soo hadda suuqa ma dhigi karin? Ha go-aanay gaari kari leed, sooma way dhigi kari leed, laakiin United inay dirto ama amaha ku dirto, inuu sii joogaan u arkaa inay maslaxad ka wanaagsan markaas, sababtoo ah wuxuu siinayaa shax cumq ama markaasi mug leh. Antony iyo Greenwood booska bay ku tartamayaan, iyo ku dar xitaa Sancho, saddexba booska ku tartamaysa. Inkastoo numberka 10aad xitaa Sancho laga dhiga haddii lila ninkii ahaa markaasi waxaa booska Bruno iyo kii kalaa jooga, inkastoo Eriksen booskiisii u ciyaari doono Mount. Okay, markay sidaas tahay kadib nadigu waxay sameynaysaa marka xal ah inay waxweyn ay ka bedesho garabka Garnacho iyo weliba Rashford oo dhinacaasa, weerarka Rasmus Højlund iyo Martial oo dhinacaana oo afka hore ah, oo Martial binjile waaye, Rasmus Højlund ayaa noqon doona. Marka nadiga kubadda cagta waxay noqonaysaa marka Rasmus Højlund in iyadu weerar ka dhigi doonto, Martialna isagu uu wehelin doono. Sidoo kale xalka ugu fiican waxay noqon doontaa marka nadiga kubadda cagta marka Manchester United in Greenwood booskaas iyadu ay geyso. Greenwood ogsoona xitaa weerar buu kaga ciyaari karaa. Marka waan arki doonaa go-aanka, laakiin hadda filashadu waxay tahay, fasirka warbaahintuna waxay noqonaysaa inuu noqon doono ninka cajiibka ah ee Mason Greenwood mid kooxda kasii mid ahaan doona. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid taageerayaashoodu waxay aaminayaan in Mbappe in Madridista uu isagu noqonayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa loo soo daynaya Mbappe. PSG waxay helaysaa Dembele almost Barcelona. Marka qeyb dambe ku sharaxi doonaa. Nadigu hadda waxay push garayn doontaa Dembele inay iyagu safkooda ay markaasi ku keenaan nadiga PSG, Mbappena Madrid ay u diraan. Almost nadiga waxay rabtaa in ninkan ay dirto. Marka xal kaloo ka furan ma jiro, ilaa iyo waxbaa laga yaaba inay isbabedelaan, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid Dembeleheedu, macnaha Mbappeheedu safkeeda ayuu ka mid noqon doonaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, horta Barcelona wararkeedu waxaa leeyahay buuq fara badan baa ka taagay arrinta ku saabsan Joao Felix. In ka badan hal naadi, hal xidig bay usoo bandhigtay naadigu Xavi. Waxaa leeyahay ninkaa qaado. Waxaa ugu dambeeyey Felix. Warbaahinta dalka Spain waxay soo warinaysaa inuu u arkayo laacibkan mid tactic ahaan aan anficaynin Joao Felix. Sidoo kale labadii sane lasoo dhaafay quality ahaan uu isagu liitay. Sidaas daraaddeed laacib superstar aan ahayn, marxalad wanaagsan aan ku jirin, Chelsea kusoo fashilmay, meelo kale kusoo fashilmay, laacib afkiisa aan laga nabadgelin binjile isagoo haddii uu noqdo waa dhibaato. Marka Xavi rajabel buu isagu markaasi ka dareemayaa bay leedahay shabakadaas oo kale ninkii Dembele ahaa, sababtoo ah boos line buu isagu helay, cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysay, mar walba waa difaacayay, hadafku wuxuu ahaa Champions League inuu u keeno, laakiin isagoo og ballantaas wuu khiyaanay oo khaa'in bay ku tilmaamayan warbaahinta dalkaasi Spain. Cuthmaan ma aha mas faraqa kugu jiro waaye. Markaasi ninkan nin joogsanaya ma aha. Almost haddii kubadda cagta Barcelona waa ka dhamaanaya haddaysan mucjiso kala dhicin. Hadda warbaahinta caalamka o dhan waxay tilmaamaysaa, hataa Fabrizio wuxuu ku leeyahay heshiis buu la gaaray, agreement baa jira labada dhinac. Marka ma garan karayo, waan arki doonaa, laakiin waa soo qalad maaha in adigu markaas ay la hadasho laacib heshiis kula jira. Iyagu waxay ka cabanayaan Mbappe, kama tudinu tudan. Okay, Madrid maxaad uga cabanaysaa adigoo aad u leedahay Madrid aniga xidigayga la hadashay isagoo heshiis kula jira, sanad baa ka dhiman? Okay, Mbappe sanad baa ka dhiman, Dembele sanad baa ka dhiman, sidee ula hadlay marka adigu? Waan arki doonaa. Sii share garee saxabadan wadaaga.